Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Welcome once again to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Hadday kusoo dhawaada cashiradeena. Marka waxaan insha Allah aan kusii guda jirnaa oo aan sii wadaynaa cutubkii toddobaad oo ciwaankiisu ahaa functional writing, oo la xiriiray wax qorista ama yani xirfadda ee loo baahan yahay ardayga markuu waxbarashadiisa bogto in uu qoro, iyo waraaqaha, yani letter writingka, CV writingka iyo waxyaabaha kale la xiriira skillska waxbarashada. Marka cashirkan insha Allah, cashirkan cashirka ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay waxyaabaha ama habka ee maaragtay loo apply gareeyo ama loo codsado shaqooyinka iyo waxyaabaha lagu daro xogtaada, waraaqdaada aada qoraysid oo application letterka, yani waraaqda oo dhambaalka oo codsiga shaqada aad ku codsanaysid, waxyaabaha xirfadahaada iyo aqoonsigaada iyo skillska aada leedahay ee dheeriga, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu daro iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laiska ilaaliyo in aan lagu darin. Marka insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa oona ka mid ah cutubka toddobaad, ciwaankiisana ahaa functional skills, xirfadaha skillska oo wax lagu qoro sida letter writingka, CV-ga iyo habka ama weyga loo codsado shaqooyinka. Cashirkan, cutubkan cashirkiisa labaad waxaan ku qaadan doonaa ciwaanka job advertisement, sida loo xayeysiiyo iyo meelaha lagu xayeysiiyo iyo cidda yani xayeysiiso shaqooyinka ee bannaan. Job waa shaqo, advertisementna waxaa waaye xayeysiin. Marka ardayga markuu iskuulka dhameeyo, intuu iskuulka dhiganayo, waxaa loo baahan yahay in uu barto ama uu yeesho skills kala duwan oo u baahan yahay tomorrow markuu dhameeyo waxbarashadiisa, skills ama xirfadii oo u baahnaan lahaa ka caawin lahayd in uu, muxuu ahay, shaqo helo ama shaqo raadsado. Skillskaas waxaa aasaas u ah letter writing, waraaq application ah in ama cover letter. Dadka markay soo bandhigaan shaqooyinka ama ay soo xayeysiiyaan shaqooyinka, waxay mar walbo muxuu ahay kula taliyaan kuwa shaqada codsada, applicantska, in ay mar walbo ay soo diraan ama ay ku soo diraan ciwaan gaara oo la siinayo qofka codsanaya shaqada ama meesha lagu xayeysiiyey shaqada, in lagu soo diro qofka cover letterkiisa ama application letterka uu ku codsanayo, uu iskaaga gadayo ama iskaaga iibinayo qofkaasi employerka ah ama shaqada ka qoraya ama recruitment qofka u xilsaaran shaqada iyo shaqaalaha, ha noqoto dowlad, ha noqoto shaksi madax bannaan oo private ah, mise ha noqoto hay'ad. Marka shaqooyinka meelo kala duwan baa lagu xayeysiiyaa. Job advertisementiga waxaa laga heli karaa meelo fara badan oo ay ka mid tahay newspaper outlets, yani muxuu ahay, joornaalada maalinlaha ah, daily newspaper, magazines iyo monthly iyo yearly newspaperska lagu soo daabacaa. Sidoo kale waxaa lagu soo daabacaa internetka, websiteyada kala duwan iyo khaasatan kuwa shirkad ama hay'ad walba u qaas ah iyo kuwa caama ay dhammaan isla wadaagaan, tusaale sida Somali Jobs Online oo kale. Platformyadaas waa lagu soo daabacaa ama waa lagu soo xayeysiiyaa shaqooyinka. Shaqooyinka waxaa kaloo lagu xayeysiiyaa, mararka qaar waxaa lagu dejiyaa postiyada iyo waxaa lagu dejiyaa derbiyada. Mararka qaar waxaa lagu dejiyaa boorarka uu leeyahay, muxuu ahay, that particular company board uu leeyahay oo ku dhex yaalo headquarterska waxaa lagu dejiyaa. Mararka qaar waxaa laga soo deeyaa xayeysiinta Muxuu ahay, radio advertisement, raadiyaha, idaacadaha raadiyaha laga soo deeyaa. Sidoo kale waxaa laga soo deeyaa TV-yada. Xitaa job advertisementiga wuxuu noqon karaa qof oo maaragtay a member of that particular, qof ka mid ah shirkadaas ama companygaas ama wasaaraddaas in uu raadiyo, ama qofka shaksiga privateka inuu asaga naftirkiisa oo u sheego dadweynaha, bulshada inta uu ka yaqaano, inuu la wadaago in jago ama boos uu ka banaan yahay meeshaas. Sidaa laadligeed waxaa loo baahan yahay qofka oo applicantiga ama shaqadoonka in uu asaga xogtii raadiyo meelahaas kala duwan oo hadda soo sheegay uu ka raadiyo, si ay ugu fududaato habkii uu shaqadaasi u codsan lahaa. Cashirka cashir ka horreeyna waxaan kusoo qaadanay sida loo codsan lahaa shaqada, loo qori lahaa, waxyaabihii lagu dari lahaa iyo waxyaabihii aan lagu dari lahayn job applicationka. Cashirkaana advertisementii ayaan uga hadlaynaa. Marka soon many of you, waxaa laga wadaa ardayda, goor dhow idinka, kuwa idinka niga mid ah, soon many of you will be leaving, waxay dhammayn doonaan oo ay ka bogan doonaan school, schoolkooda, and start, waxayna bilaabi doonaan, hadduu Ilaah idmo, looking for a job. Ma aha school oo keliya, all education, waxbarashada horta ma dhammaato, laakiin level ay leedahay. Qofka hadduu jaamaca school soo dhameeyo, kadib jaamacad levelkaas kale u gudbaya. Marka goordhow waxbarashadan waqti ay leedahay, waqtigaasi markuu dhammaadana, soon, goordhow, you will be leaving, waxaad dhamayn doontaa school, iskuulka aad dhiganaysid, khaasatan hadda form two aad tahay, waad dhamayn doontaa, three aa u gudbi doontaa, four aa u gudbi doontaa, jaamacada u gudbi doontaa, 4 years university dhamayn doontaa, and start, waxaadna bilaabi doontaa waxbarashada haddaad dhamayso. Waxaa u baahneed xirfadaasi, aqoonsiga waxbarashada markaa heshid, in aad ku shaqaysid waxa aad baratay. You start, waxaad bilaabaysaa, looking, in aad raadiso, waxaad bilaabi doontaa inaad raadiso, for a job, shaqo. You don't just sit somewhere and have your certificate. No, inaad meel iska fadhiisato journaalka, yani shahaadadaada keligeed waxay ku taraysa malaha. Ujeedada ka lahayd waxay ahayd inaad tomorrow aad bulshada aad ka noqotid qof sumcad leh, qof macalin ah, qof professor jaamacad dhiga, qof muxuu ahay aad noqotid doctor ah, qof engineer ah iyo waxyaabo kale oo muhiima. At some point, mararka qaar, marka inta aad ku guda jirtid shaqada, inta aad raadinaysid, during job seeking process, inta aad ku guda jirtid geedi socodka shaqadoonka ama shaqa raadiska, it will be necessary, waxay noqonaysaa mid muhiim ah, to write, inaad qortid, a formal letter, waraaq rasmi ah inaad qortid waa lama huraan. Waxay noqonaysaa necessary of writing a letter, a formal letter of application, yacni shaqo inaad qortid waraaq oo muxuu ahay codsi ah oo waraaq rasmi ah. Waraaqaha waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa rasmi ah oo formal loo yaqaano, waa waraaqda aad shaqada ku codsanaysa camal, waa waraaq walbo oo aad u qortid xafiis, ganacsi iyo wax la mid ah iyo goob waxbarasho. Marka often, badanaa, the letter is written, badanaa waraaqda waxaa loo qoraa in response. Waraaqda laskama qore. Marka hore waa in aad job advertisementiga aad ka soo aragtid jago bannaan. Job advertisementiga waxaa laga helaa meelihii hadda ayaan soo sheegay, sida TV-yada, idaacadaha raadiga, muxuu ahay, websiteyada internetka iyo joornaalada. Marka aad soo aragtid ayaad response, jawaab ooga dhigaysaa, in response to advertisement, xayeysiintii aad meelaha kusoo maqashay ama aad kusoo aragtay, like the ones below, sida kuwa aan hadda soo sheegay iyo kuwa hadda hoos ku xusan aan akrin doono, which appeared, oo malaha aad ku aragtay, aad kaaga soo muuqday, in a newspaper, journaal dhexdiisa. Number one waxaa la yidhi note, waxaad fiirisaa, the skills, xirfadaha, and attributes, iyo sifooyinka, required, oo loo baahan yahay, in each advertisement. Waxaa muhiim ah shaqadaas aad kusoo aragtay xayeysiinta ama aad kusoo maqashay inaad fiirisid waxyaabaha skillska oo qofka loo baahan yahay, sifooyinka looga baahan inuu leeyahay. Waxaa badanaa lagu soo qoraa xayeysiinta shaqadaasi, sida websiteyada iyo idaacadaha ama journaalka. Number two, marka xigta, list the adjectives of personality mentioned in the advertisement, e.g. punctual, motivated. Marka aad waraaqdaada dhambaalka ama formal letterga oo applicationka aad qoraysid, Waxaad mar hore aad tixgelinaysaa xirfadaha loo baahan yahay, sifooyinka loo baahan yahay. Marka labaad, number two, you list, waxaad qoraysaa oo aad ku cadaynaysaa, muxuu ahay, formal letterga applicationka, adjectiveska, sifooyinka. Attribute iyo adjectiveka waa isla meeshii. Of personality, adiga shaksiga aad tahay, mentioned, oo loona baahan yahay, lagu soo sheegay, in the advertisement, xayisiinta, e.g., tusaale, inaad tahay qof punctual ah, qof on time ah, yani qof mar walba howshii loo dhiibo waqtigeeda ku qabta. Sidoo kale qof motivated ah, qof dhiirigelin badan oo yani qof aanan niyo jabsaneen oo mar walbo dhiiran. Tusaale waxaa ka mid ah vacancies, yani jagooyin. Ereyga vacancy waxaa waaya jago, yani boos bannaan. A fast growing motor company requires, tusaale waxaa lasoo qoray ama lagu soo daawacay journal, a fast growing motor company, yani shirkad hadda aada u kobcayso oo shirkadda, muxuu ahay, baabuurta ah, requires, waxay u baahan tahay, capable personnel as follows. Waxay u baahan tahay shaqaale oo awood u leh waxyaabahan soo socda inay qaban karaan. Tusaale, warehouse clerk. Warehouse waxaa la yihahdaa, muxuu ahay, maqaasiinka baabuurta lagu daawaco amin lagu soo bandhigo ama lagu xareeyo, qof u ah karaaniga ama, muxuu ahay, xoghaye u ah. Qofka xoghayaha ee warehouseka ama maqaasiinkaas lagu xareeyo baabuurta ama lagu soo bandhigo, lagu kaydiyo, xoghayaha u ah, waxaa la rabaa inuu noqdo applicant yani qofkaas shaqada weydiisanayo waxaa laga rabaa inuu should have, waa inuu leeyahay, completed, waa inuu leeyahay inuu dhammaystiray, junior secondary school, yani dugsi sare, shahaado dugsi sare waa inuu dhameeyey, and have, waa inuu leeyahay, good command, yani inuu ku hadli karo, si fiican uga hadli karo luuqadaha Somali and English. Punctuality is important. Waxaa dheeri ah inuu qofkaasi sifooyinka ama shaksi ahaantiisa uu yahay qof maaragtay hawsha kusoo gala waktigeeda kuna dhammaystiro waktigeeda, oo yani qof waktiga ilaaliya. Sidoo kale shirkaddan fast growing motor companyga sidoo waxay u baahan taha, la yidhi, shaqaalo awood u leh inay kasoo bixi karaan shaqooyinka. Kow waa mid warehouse clerk. Midda labaad, waxaa haddana loo baahan yahay shaqaalo oo ah receptionist, qof yani qeybta soo dhoweynta. Reception waa soo dhoweyn, yani shirkadda qeybteeda soo dhoweynta qofka u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa receptionist. Receptionistiga waxaa lagu yidhi applicant, qofka codsanayo shaqada receptionistiga, must speak, waa qasab inuu ku hadlo Soomaali, luuqadda Soomaaliga qasab baa lagu yidhi. Marka haddii aadan ku hadlaynin Soomaali, Arabic and English aadan ku hadlaynin, shaqadan boos kaama banaano. Maxaa yeele halka waxaa ku qoran must. Haddana waa inuu ugu hadlaa si fasiix ah, fluently. He must be motivated. Haddana waa inuu ahaadaa qof mar walbo hami leh, aanan niyajabsaneen oo faraxsan macnaha, oo shaqadaasi ku faraxsan, and get on well with the customers, oona shaqaalaha, I mean macaamiisha, si wanaagsan ula dhaqmaya. Waxaa kaloo la rabaa messenger stroke cleaner, qof maaragtay farriin gudbiye ah mise qaabilsan nadaafadda. Experience, khibradda qofkan ee laga rabay inuu yeesho waxaa waay grade 8 education, waa inuu shahaado oo dugsi hoose dhexa ah oo wataa required, and physically strong. Maadaama uu yahay qof adeega ah oona nadaafadda u xil saaran, waa inuu jir ahaan dhisan yahay, strong uu adeeg yahay, fit oona jirkiisa dhisan yahay. Laba sifo ayaa halkan adjectiveka la isticmaalay. Strong waa adeeg yahay, xoog uu leeyahay, fitna jirkiisa uu dhisan yahay, caafimaad qabo. Very attractive salaries in all cases. Dhammaan clerk, warehouse clerk iyo, muxuu ahay, receptionistiga, messenger or cleanerka, dhammaan waxaa loo ballan qaadaya halkan ku qoran very attractive salaries, mishaaro, mishaar soo jiidasho leh, in all cases, saddexda shaqaba, with usual fringe benefits. Ereyga fringe waxaa waaye yani shaqo, yani lacagaha bakshiishka waxa uu qofku u baahan yahay, waxyaabaha dheeriga, overtime ayuu leeyahay, shaqo yani waxyaabo oo wuxuu leeyahay ka baxsan. Waxaa la siin doonaa lacago ka baxsan mishaarkiisa oo mararka qaar oo dheeri ah. Waxaa la yihahdaa fringe benefits, oo faa'iido oo shaqooyin, yani lacago yaroo dheeri ah oo helaya, sida transport iyo kaarkiisa iyo wix lamid ah.
Send handwritten application. Waxaa lagu yidhi kusoo qor codsigaaga waraaq oo gacantaada kusoo qor, handwritten, ma aha computer. Stating your age, adigoo marka halkaa ku caddaynayo da'daada, qualification, aqoonsiga shahaadaha leedahay, and experience, iyo inta khibradaada shaqo ee ay la eg tahay, inta sana soo shaqaysa. Waxaadna kusoo aadinaysaa ama kusoo hagaysaa waraaqdaada the managing director, maamulaha, agaasimaha PIO Motors, shirkadda PIO ee Soomaaliya Limited, PO Box, ciwaankeeda sanduuqeeda boosto uu yahay 6705, Muqdisho. Arday, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegeysateen cashirkan. Waxaan uga soo hadalnay job advertisement, oona ka mid ah cutubka toddobaad ee functional writing. Functional writing inta aad ku guda jirtid, waxyaabaha loo baahay in la taxgeliyo ama fiiro gaar loo yeesho waxaa waaye marka waxbarashada dhamaysid, meelaha laga helo shaqooyinka oo advertka ah ee lagu xayeysiiyo kadib, sida ama qaabka loo fiiriyo attributeska aad leedahay, skillska aad leedahay iyo ereyada la adeegsado, iyo inaad tixgelisid waxyaabaha markaasi xayeysiinta lagu sheegay, aadna kusoo cadeysid waraaqdaada oo aadna kusoo hagaajisid ciwaankii lagu siiyey mar walba. Cashirkii halkaas aan kusoo koobaynaa ee cutubka toddobaad cashirkiisa labaad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Intaan cashirka cashirkiis kale ka gaarayno, wasalaamu calaykum.